Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo Qaramada Midoobay ayaa cambaarayn u jeediyey dalka Iiraan. Cambaaraynta ay Iiraan u jeediyeen ayay ku sheegeen inay tahay dilkii ay Iiraan u geysatay nin la sheegay inuu dembi geystay markii ay da'diisu ahayd 16 sanno. Xafiiska arrimaha bini'aadamnimada Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in Maxamed Xasan Razaa'i oo da'diisu ay ahayd 30 jir shalay lagu fuliyey dil dalka Iiraan. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International waxay sheegtay in Razaa'i la xidhay sannadkii 2007. Sababta loo xidhay ayaa ahayd inuu toorri ku dilay nin kale, iyadoo hay-addu sheegtay in la xukumay kadib markii lagu qasbay inuu qarto dembigaasi. Hay-addani ayaa sheegtay in dilka lagu fuliyey ninkani uu meel ku dhac ku yahay xuquuqda carruurta, in meel ka dhac ay ku tahay xuquuqda aadanaha, gaar ahaan kuwa carruurta, in dil lagu fuliyo carruurta, waxaanay ka soo horjeedaa shuruucda dhanka bini'aadamnimada ee caalamiga ah, sida ay sheegtay Amnesty International. Kadib warka dilka Razaa'i, xafiiska sarkaalka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadamnimada, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo OHCHR, ayaa soo saaray warbixin ay ku sheegeen inay si xooggan ugu cambaaraynayaan falalka ay ku dhaqaaqday Iiraan. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimadu wuxuu sheegay in Iiraan ay dishay dad galay dembiyo carruurnimadoodii. Ugu yaraan 80 qof oo kale ayaa xabsiyada dalka Iiraan ugu jira in lagu fuliyo xukunno daldalaadah. Haweenay u hadashay xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadamnimada OHCHR waxay walaaca ka muujisay inay Iiraan ku dhaqaaqday fulinta xukunka xilli ay baaqiyo caalami ah u soo jeediyeen, iyadoo xafiiskooduna uu xidhiidh la sameeyey. Ninkani la dilay ayaa xabsi ku jiray in ka badan 12 sanno, waxaanay Amnesty sheegtay in la xukumay kadib markii jirdil loo geystay laguna qasbay inuu qarto dilkaasi. Dilkiisa ayaa imanaya toddobaadyo un kadib markii daldalaad lagu fuliyey laba nin, arrintaasi oo cambaarayn caalami ah loogu soo jeediyey Iiraan. Daldalaadaha la fuliyey ayaa waxaa ka mid ahaa tii lagu fuliyey nin weriye ahaa oo lagu eedeeyey musuq maasuq, halka dilka kalena lagu fuliyey nin u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka. Eedeymaha caalamiga ah ee loo jeedinayo Iiraan ayaa lagu sheegayaa in dadka lagu khasbayo inay qartaan dilalka, sidoo kalena dilal siyaasadeed lagu sheegayo inay yihiin kuwo marmarsiya looga dhiganayo arrimaha dhanka diinta. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.